Horta waxaanu doonaynaa waxa weeye waa aqoonsiga caalamka, inaanu ka mid noqono bahda caalamka. Waa shay qaaliya weye, wixii qaaliya waa loo samraa, waanu u samraynaa insha Allah. 26 sanood baanu u samiray, meel wanaagsanna waanu joognaa, rajo badanna waanu ka qabnaa inaanu gaari doono, maxaa dhahdaa, ujeedadeeda.
Marka war rajun baad ku jiraysaan weligeed?
Horta dabcan bini aadan baynu nahay, wax waliba Ilahay bay ku xidhan yihiin gacantiisa, laakiin dadaal baanu wadnaa, rajana waa qabnaa, aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay insha Allah bidni alkarim ictiraafkaanu raadinayno inuu heli doono dhowaan.
Waan gartay. Soomaaliya waxay isugu keen xiran yihiin oo wadahadalna idiin socday sanadihii ugu dambeeyey. Wadahadalkaasi xaggee ku dambeeyey?
Waa runtaa weeye, waxaanu bilownay wadahadal 2012-kii, magaalada London baa laga bilaabay. Intii ka dambeysay toddoba jeer oo kale ayaa la kulmay. Hase yeeshee nasiib daro runtii wax weyn oo ka soo baxay wadahadalka ma aanu jirin. Waxaa facilitate garaynayay amba runtii marti gelinaya wadahadalada waddanka Turkey. Waxaan rajeynaynaa runtii in dib loo bilaabo wadahadaladii. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu yihi waxaan diyaar u ahay wadahadaladii in dib loo bilaabo, waa soo dhaweyneynaa. Annaka way naga go-antay runtii aanu ku wada dhamaysano amuuraha naga dhexeeya wadahadal.
Laakiin ma isleedahay xal baa laga gaaraya? Because labada dhinac markaad eegtid, Muqdishona waxay leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, Somaliland waxay leedahay goonistaagena waa muqadas. Marka meeshaas markaad kala joogtaan waxbaa suurtagalay ma is leedahay?
Wax walba waa suurtagal weeye. Saad ogtahayba Somaliland iyo Soomaaliya waxaan laba wadan oo xora oo isu yimi, markii dambena kala tegey. Yani markii ugu horreysay maha Afrika ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday in laba wadan isu yimaadaan haddana kala noqdaan. Waxaan u malaynaya wax runtii weyn maha. Imkan 26 sanood baa baynu kala maqnayn. 26-kaas sanood ee la kala maqnaa Somaliland wax dhibaato ay Soomaaliya ay u keentay ma jirto, Soomaaliyana waxay ku lumisay runtii ma jirto. Marka waxay u diidaaba maba jirtaba runtii.
Maanta ugu dambeysay madaxweynahaagu waxa uu ku celiyey mar kale in ay ka soo horjeedaan in cunaqabataynta hubkee saaran Soomaaliya laga qaado. Runtiina gobolka waxaa ka taagan amni xumo, Soomaaliya oo kale dagaal bay kula jirtaa Al-Shabaab. Maxaad ku diidaysaan haddiiba waddankii nabad uu noqonayo?
Dabcan dee waddan baanu nahay gobolka ka mid a. Marka waddanka gobolka markuu hub iyo ciidamo ay kusoo biiraan, dabcan werwarkeeday leedahay. Laakiin waxay Soomaaliya maanta u baahan tahay maaha hub cusub maaha. Waddanka hub baa ka buuxaya, rasaas guri walba qoraa yaalla. Waxaa runtii loo baahan yahay demobilization. Waxay u baahan tahay dowladda inay ururiso hubka yaalla oo iyada gacanteeda uu soo galay, shicibka ay ka ururiso. Taa way runtii tahay u baahantay ee uma baahan hub cusub in loo keeno.
Heshiiska aad la gasheen shirkaddan DP World ee Imaaraadka oo dekadii aad ku wareejiseen, waxaa soo baxday hadda oo horeyna aan loo ogeyn oo baarlamaankan aan loo sheegin, idinkuna dowlad ahaan aadan sheegin, in 19% dowladda Etoobiya la siiyey. Xaggee ka timid?
Horta heshiiska uu ansixiyey baarlamanku way ku qoran tahay labada darafba ciday doonaan inay kasii iibin karaan, haddii cidda kale ay aqbasho inay cid kale kasii iibin karaan saamigooda. Marka horta runtii xaggaa wax ka cusub maaha, lakin xaqiiqdu waxa weeye maantadan aynu wada hadlay.
Laakiin sanadaha ugu horeeya waxaa ku qoran sanadaha ugu horeeya in aan ilaa wax laga ogaanaya cid kale lagu wareejin karin, soo ma?
Waxma ku qoran waxa weye wen labada wen laisla ogol yahay, laakiin maantadan aynu Laakiin maantadan aynu wada hadlayno, shirkadda DP World Berbera la yidhaahdo ee maalintii dhaweyto la daah furay waa shirkad ay wada leeyihiin maxaa DP World iyo Somaliland oo keliya.
Adinkuma la ogoleydin marka?
Laakiin waxaa jira tafaahum iyo heshiis baa jira Etoobiya hadday doonto inay soo geli karto. Sababtuna waxa weye waa dekadda waxaa loo sameynaya Etoobiya inteeda badan oo isticmaali doonta.
Raalli ma ka tihiin marka adinku dowlad ahaan, xukuumaddii Somaliland haddaad tihiin, 19-kaas raalli ma ka tihiin?
Anagu dabcan waaban dee tafaahumka waabanu gallayba.
Oo waad ogeydeen?
Somaliland waa ogtahay, Somaliland waa ogtahay, tafaahumka waa la galay, wax dhibana runtii uma aragno.
Laakiin baarlamaanka iyo shacabkii looma sheegin, waa wax hadda un soo baxay.
Ma dee baarlamanka sidaan kuu sheegay heshiiska ay approve gareeyeen amba ay ansixiyeen waxaa ka mid ahayd inanba bahashan DP World iyo Somaliland labaduba saamiga ay leeyihiin in cid kale ay la qaybsan karaan baa ku qoran. Horta saas taas wax cusub maaha. Welina dee may soo biirin maxaa dhahday Etoobiya, waa heshiis guudun weeye, laakiin mid weli kaas ma hana qaadin. Marka loo baahdo waa lagu celinaya baarlamanka, waana lagala tashanaya.
Saldhigga military haddii aan ka hadalno, dad badan baa walaac isna ka keenay oo dadkii Somaliland joogay, siyaasiyiintii qaar, adiga qudhaada markii hore maadan ogolayn, xitaa xilligii la codaynaya maad iman sida igu maqaalo ah shirkii. Soo ma jira walaac ah yaa damaanad qaadaya haddii Imaaraadka waan ognahay inuu lug ku leeyahay dagaalkan Sacuudiga Yeman ka socda ay u isticmaalaan oo dhibaato ay uga timaado Somaliland?
Wal dadku hadday werwer runtii ay ka muujiyaan, maxaan idhahdaa, base I think xaq bay u leeyihiin, waana wax runtii la garan karo weeye.
Lakiin xaqiiqdu waxa weye waxaanu ku qanacnay basekaas inaan wax dhibaata aanu lahayn, Somalilandna u lahayn, Soomaaliyana u lahayn, gobolkana aanu u lahayn. Baseka waxaa isticmaalaya waddanka Imaaraadka oo keliya. Saad ula socoto, Imaaraadku dee maaha waddan super power maaha oo awood uu ku qabsan karo, maxaa idhahdaa, gobolka ma laha. Isla markaana runtii waddanka Imaaraadku waa la saaxiib Somalilandna, waa la saaxiib Itoobiyana, waa la saaxiib Jabuuti laftigeeda. Runtii cilaaqaad wanaagsanaan bay lahaayeen ilaa dhowaan. Marka runtii wax dhibaata uma aragno annagu, waxaanu aragnaa lakin faa'iidadiisa